Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 17-ka bisha 12aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid a mid ka mid a beelaha dega deegaanka Gurmad leh ee oo ka tirsan degmada Xingalool oo barasaabka gobolka Sanaag ku eedeeyay inuu cid gaara u xiray maamulka deegaanka, islamarkaana la musuq maasuqay wax wada qaybsiga deegaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo soo gabagabeeyey tababar u socday macalimiinta jaamacadda. Warbixin ayaa maqli doontaan. Qodobada kale aan idinku haya barnaamijkeena waxaa ka mid a maxaa laga filan karaa kulanka labaad ee ay ku ballansan yihiin ururada siyaasadda Puntland iyo madaxtooyada. Senator Axmed Maxamed Afcadey oo Shabeellada Dhexe kula hadlay xogaga xoreynta deegaanka, isagoo kula dardaarmay in ay xoreeyaan dalkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka idinku hayaa. Waxa uu si tooso idinkaga imanaya xarunta Radio Daljir ee Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir kuleda Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan guda gelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Faadimo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsanid Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tegitaankiisa gobolkaasi. Janan oo ku sugan Doolow ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa ujeedka uu ahaa in uu fuliyo baaqi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Janan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ururka Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Muddooyinkii dambe Cabdirashiid Janan ayaa fadhigiisu wuxuu ahaa dalka Kenya, waxaana uu gobolkaasi isaga iyo wafdigiisu ay kasoo galeen dhinaca dalka Kenya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, kana digay in muddo kordhin uu sameeyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. War qoraal ah oo ay si wadajira u soo saareen xildhibaanada baarlamaanka ee metela maamulkaasi ayaa waxa ay ku sheegeen inay muhiim tahay in wax muddo kordhina ah aanu sameyn madaxweynaha maamulkaasi, waxaana xildhibaanadu ay ugu baaqeen Lafta Gareen inuu qabto doorasho xilligeeda ku dhacda. Midowda Yurub ayaa ugu hanjabay milkiilaha shirkadda Twitter-ka in lagu soo rogi doono cunaqabateyn kadib markii dhowr wariye oo ka hadlay arrimaha shirkadaasi laga xiray akoomadii ay ku lahaayeen. Wariyeyaasha laga xiray ciwaanada Twitter-ka ayaa waxa ay ka kala tirsanaayeen New York Times, CNN iyo Washington Post. Guddoomiyaha Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in sharciga cusub ee adeegyada dhijitaalka ah ee Midowda Yurub uu lagama maarmaan u yahay ixtiraamka xorriyadda saxaafadda. Xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ayaa sidoo kale uga digtay shirkadda Twitter-ka in xorriyadda saxaafadda aan laga gorgortami karin. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in warka ku saabsan xirista akoomada suxufiyiinta uu yahay arrin walwalkeeda leh. Ugu dambeyntiina, afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa taageeray in lagu daro dooda miisaaniyadda maalgelinta dowladda federaalka ee sharciga uu ansixiyey aqalka sare ee sanadka toddobaada kan, kaasoo mamnuucaya shaqaalaha dowladda federaalka ee Mareykanka inay isticmaalaan aaladda TikTok ee Shiinaha laga leeyahay. Arrintan ayaa ahayd tallaabadii ugu adkayd ee sharci dejiyayaasha Maraykanku ay ku caburiyaan shirkadaha laga leeyahay Shiinaha, iyadoo ay jirto walaac amni oo qaranka Maraykanka ah, taasoo Beijing ay u adeegsan karto aaladahaasi nooc basaasnimo ah. Maraykanka ayaa iska fogeeya aaladaha uu aaminsan yahay in Basaasnimo loo adeegsan karo. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadimo. Hagaag, haatana qadaraadayga bulshada. Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Aan ku bilaabay mid ka mida beelaha dega deegaanka Gurmale oo ka tirsan degmada Xingalool ayaa badhasaabka gobolka Sanaag ku eedeeyay inuu cid gaara u xiray maamulka deegaanka, islamarkaana la musuq maasuqay wax wada qaybsigii deegaanka. Iyagoo ka hadlayana waa kuwan.
Guurtida, waxgaradka, hay'adaha, cid kastoona maqlaysa, waxaanu leenahay magaalada yar ee Gurmale inta maamulkeeda laysaga imaniyo wax laga bedelayo, ciddii wax keenaysaa ha ka maqnaato.
Odayaasha waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Gurmale oo ka tirsan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka ayaa badhastaabka gobolka Sanaag ku eedeeyey inuu cid gaara gacanta u gashay maamulka deegaanka Gurmale, islamarkaana mashaariicda deegaanka yimaada aan la wada gaarsiin beelaha wadadega deegaanka, taasina ay sababtay inuu khilaaf ka dhex dhasho beelaha wadadega deegaanka. Waxayna odayaashan codsadeen in si dhaqso leh wax looga qabto arrintan, ilaa laga xalinayana aan wax mashaariica la keeni karin deegaanka Gurmale.
Waxay noolahayd magaaladu noolahayd guddoomiye iyo ku-xigeen iyo guddi dhisan oo wax laga maamulo sida dowladda noogu dhisan. Sidaasaa aanu ummadda ku maamuli jiray. Waxaana soo galay arrin maamul xumo ah oo xagga nagaga yimi xagga gobolka Barasaabka oo xukumo baanu soo gashay. Arrinkaa Barasaabka ka dambeeya furfur weyn oo na saameeyey oo magaaladii dhib u geystay oo dhibaatooyin badan ku keenay oo dadkii xigtada ahaa oo wada dhashay oo aan waxba kala ahayn ay laba gaan kala noqdeen. Baalkaa naga soo gaadhay. Arrinkan waxaan u tirinaa gobolka iyo Barasaabka Siciid Badmaax. Hadda waxaa noo yimi hay'ad lagu sheegay magaceeda Islamic Relief. 3 bilood oo biyaa bay noo sidaa. Biyaha 45 booyadood bay ka kooban yihiin. Markay noo yimaadeen dee aad baanu ugu shuru naqnay oo wax fiican oo ummadda soo gaadhay oo degaanka iyo wax deriskeedaba ka badan bay ahayd, martideedaba ka badan. Biyaha waxa ummaddu lahayd oo ka dhexaysay haddaanu ka wada hadalnay oo degaanka inaan ka maamulno, maamulkii degaanka waa si ka bedelan baa loo isticmaalay. Ummaddii lahayd waa cabatay. Odayaasheedii marka halkaa shir baan isugu baaqnay, dhowr jeeraanu ka kulannay, waa isku afgaran weynay. Haddii aanu qaybtii garabkayga kale la hadalnayna waxaa la yidhi biyaha kan annagaa iskale, Badhan bayna nooga yimaadeen, Badhan magaaladeedii bay nooga yimaadeen. Waxaana waxaa ka dambeeya cambaartaan dhakada u saarayaa halkaa ka xumaaday oo agaasimo xumo ah oo ummaddu isku qabatay oo degaankaa yar oo magaaladaa yar oo Gurmale ummaddeeda yar oo joogtaa isku qabatay. Waxaa oo dhan Barasaabkan ku carbaaraynaya kana dambeeya.
Keenay oo halkaan uga hadlaynaa talada Gurmale habba halkana keentay. Gurmale waa magaalo ka tirsan Xingalool oo u jirta 38 kilomitir. Dad baa ku nool, khayraadka dhulka yimaada baa yimaada, hore iman jiray, odayaasha iyo waxgaradka jooga baa ka talin jiray, waa lagu deganaa. Waxbaa iska bedela haddeer, wax weyn baa iska bedelay. Waxaa iska bedelayna waxay naga yimaadeen Barasaabka Siciid iyo cid badan oo la socota baa deegaankaa soo faragelisay maamulkeedii iyo sida hay'adaha khayriga ay wax u keeni jireen oo wax lagu manafacsan jiray. Barasaabkaa soo farageliyey, wax weyn ka bedelay, waana la isku qabtay, shacabka isku qabteen. Hadda wax weyn baa ka bedelan. Waxaa yimi biyo haddeer baa yimi, dadku aad ugu baahnaa, ay keentay hay'adda Islamic Relief oo biyo fara badan ah. Biyahaas dadkii iyaga ay u baahan yihiin oo ay manafacsan lahaayeen, maamulkaa xumadaa ka timi Barasaabka bay biyahaasi hadda la isugu hayaa. Waxaanu ka codsanaynaa, anu waxaan islahayn Barasaabka waa barasaab dadka u dhexeeya, mandaqada gobolka Sanaag u dhexeeya, laakiin ma noqon marraa waaxid ma noqon sidaan moodeyni.
Barasabka waxaan mar walba carabka ugu dhufanaynaa biyo horaanu kala hadalnay. Wuxuu yidhi odayaashiina Gurmale cid aan ka aqoonsanaya ma jirto, nin baan kala xidhiidhaa. Cabashada haddeer hadday soo baxdayna waa wacnay, waa wacnay, waa wacnay, waa wacnay, markuu naga qaban waaye. Guddidii meesha joogtayna laba gariba shan buu ka dhigay. Waxaanu door bidnay dhacdadii qoyan ka dhacday oo dadku isku dhintay intay ka dhici lahayd arrintaa inaa baaq ka sii daysaan.
Waxaan ka codsanaynaa ciddii ay khusayso, hadday tahay Islamic Relief, hadday tahay hay-aadka kale oo ku soo wajahan, haddii ay tahay wixii aan mandaqada iyo guddidu u talin oo hawada lagu farsameeyo, wax lagu shaqeeya maaha. Waxaana sababteeda iyo wixii ka dhacana waxa xukunkeeda leh ama ay hoos tegaysaa badha saabka iyo cidda uu wakiisho oo hawsha usoo dirsado.
Taanu arrintaasu wax laga qabanayo hay-ad iman kartaa Gurmale ma jirto. Ciddii keentaana waxa weeye ceeb uun bay ka dhaxlaysaa.
Barnaamijkii xulashada Daljir ayaa weli dhegta ku haysaan. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso ayaa soo gabagabeeyey tababar u socday macalimiinta jaamacadda, sida uu warbixintan ku eegayo waryahayaga Maxamed Laki. Mahadsanid Maxamed. Jenaraal Cabdulaahi Gafaa Kaarshe ayaa sheegay in nabadda Puntland loo baahan yahay in la ilaaliyo, doorashada qof iyo codna la taageero. Waa kan jenaraalka oo ka hadlaya.
Qof iyo cod haddaad maqashaan, dal nabada weeye, dal nabada weeye. Dal aan nabad ahayn qof iyo cod ma gaaro. Magacaygu waa Jenaraal Cabdulaahi Gaafa Kaarshe, magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Waxaan joogaa 3 cisho. Magaalada waa maray, xafiisyadaan maray, ganacsigaan maray, meelaha bulshadu fadhiisataan maray. Waxaan leeyahay walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, awoowayaal, waa in caqligu shaqeeyo, waa in islaamnimadu shaqayso, waa in wadaninimadu shaqayso, waa in soomaalinimadu shaqayso. Garoowe qas baa ku jira. Qaskana hadda Garoowe oo dhan ma aha. Qaska Garoowe ku jira ha laga daayo, dalka ha la fariisiiyo. Waxa weeyaan 24 saac Xamar baan jooga, xabad baa ka dhici jidhay. Saddexdaa cisho aan joogay waxa badan ma maqal. Nabad baa Ilaahay siiyey, Allah u siyaadshaan leeyahay. Magaalada qaska ha laga daayo. Magaalada nabadii ay ahayd oo ay hadda tahay ha lagu wado. Wuxuu wax tirsanahayaa ha soo fadhiisteen, waxgaradka ha la fadhiisteen, ha sheegeen waxay tirsanayaan. Laakiin magaaladu uma baahna qas, uma baahna. Mucaarad baa jira, mucaarad Puntlandna looma baahna maanta. Waqti mucaarad kuma jirno, afarta dhinac dab baa nooga shidan. Mucaarad kuma jirno reer Puntlandow, mucaarad ma jiro. Mucaaradka ha la joojiyo, mucaaradka ha la joojiyo, war mucaaradka ha la joojiyo, war caqligu ha shaqeeyo, war waxay Puntland ahaan jirtay gadaal ha loo raaco, war waxay Puntland ahaan jirtay gadaal ha loo raaco, war baraagihi ha la xasuusto, war gabdhihii la baaba'shay oo la laayay oo batariga lagu guray ha gadaal ha loo xasuusto oo ha la ogaado. War sidii Puntland ahaan jirtay ha gadaal ha loo eego. Waxgaradku ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo, war soomaalinimadu ha shaqayso, war Puntland dhulka ha la dhigo, war nabadda ha loo daayo. Puntland nabad bay haysataa, ha loo diyaar garoobo dalka Puntland difaaciisa. Waxaan leeyahay qof iyo cod. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markuu yidhi waa wadaninimo weeye, nabadda Puntland ay haysato weeye. Meelaan nabadi ka jirin qof iyo cod lama yidhaahdo. Nabadda Puntland ay haysato madaxweynuhu qof iyo cod u yidhi. Madaxweynaha hadalkiisa in la ayido oo la raaco weeye. Markaasna waxaad odhanaysaan waa mid jaajuus ahoo madaxweynuhu jaajuus u yahay. Waysnaqaan annagu. War fiican ma raadis, ma rabtaan warka fiican in laydiin sheego. Warka xun baad jeceshihiin. Ka jooga warka xun, ka jooga ee qabyaaladda, ka jooga kala qaybinta. Raaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa weeyaan dalku qof iyo cod baa loo dareerayaa. Qof iyo cod bay nabaddu ku jirtaa, qof iyo cod baa diintu ku jirtaa. Qof iyo cod haddaad maqashaan dal nabada weeye, dal nabada weeye. Dal aan nabad ahayn qof iyo cod ma gaaro. Ee odayaasha dhaqanka iyo gobolka magaala madaxda Garoowe waxaan leeyahay fariista, isu imaada, falanqeeya, talo iyo caqli falanqeeya. Dalku nabad buu u baahan.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Kafa Kaarshe oo ka hadlayay nabadda Puntland. Waa hagaag. Senator Axmed Maxamed Afcadey Oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Dhexe kula hadlay xoogaga xoreynta deegaanka ee gobolkaasi ka abaabulan, isagoona kula dardaarmay in ay dalkooda xoreeyaan.
Aniga aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idin imaado. Dagaalka markaad bilaabayseen bilaawgiisa Xamaraan jooga, laakiin inta badan bishii saddexaada ii socotoona Xamar arkay. Si aan Aadan Yabaal iyo Ceel Dheere iyo Ceel Baraf usoo gaaray 3 bilay ugu soo qaata, saa usoo hadaafayay. Marka dambe hadda Aadan Yabaalaan jooga. Aadan Yabaal waxaa igu sii xiga horay kuwa kaloo sii jira, kuwa kaloo sii socda, kuwa kale waa sii soconaynaa. Marka soo dhowaada walaalahayow. Maanta waxaan meesha u nimida waxaa waaye, meeshaan waxaa degan laba Hiiraan iyo Shabeellada Dhexa iska saara. Mar waxaa maqli jiray anoo yaroo waxba oon joogo heer Xamaran, waxaa maqli jiray waxbaa ka jiro Ceeldheere iyo meelahan iyo waa la isku dagaalayo, halkaanaa la isku dilayo, qofaa wax dhintayo, wax saasaa maqli jira. Laakiin hadda maanta alxamdulilaahi hal cadow waan leenahay. Halkeenna cadow waxaa waaye nimankaas khawaariijta oo dadkiina baabi'iyey, oo aan waxba idiin reebanin, oon waxba idiin qabanin, oon guri idiin dhisin, oon isbitaal idiin dhisin, oo waxay idiin dhisaa aysan jirin. Waa soo dadaasheen. Aniga hadda ma waanan Odaway iyo taliyaha waa la hadlay. Waxaan dhahay reer Hiiraan marka la leeyahay, horta reer Hiiraan yaa ah? Taliyahan la hadlay, adugu waxbaa isdhahna, laakiin reer Hiiraan beel ahaan haddii la dhaho 50% ay leeyihiin dagaalka socda, 50-ka kale waxaa iskale beelaha kale macawislidooda. Laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo, 50% ciidamadu ayagu 100% waa, laakiin 50% beelaha dagaalamayo u soo jeesta inay cadowga iska kiciyaan oo sida adinkoo kale ah, 50% reer Hiiraan ah, 50-ka kale ayaa waxaa iskale beelaha kale. Aadaad u mahadsantihiin walaalayaalow. Waxaa kale oo idin leenahay ammaankiina inaad ilaashatiin, dhulkiina inaad dhisatiin, inuu dhulka amni noqdo. Qorogan ninkaas dhinacan ma reer Ceeldheera way isku dhex darsan yihiin. Qorogan waxaa la rabaa kaliya inuu Al-Shabaab ku dhaco ama inuu meelyaal walaalkaa maanta cadow kula dilaya inuu ku dhaco lama rabo. Wixii saqajaannimo wada oo dhib wadana waa iska qabanaynaa. Faahfaahinta iyo nidaamka iyo waxyaabaha maanta laydinkugu yimid badankooda waxaa noo sheegaya taliyaha xoogga, laakiin aniga aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta idiin imaado. Tuuladan aniga hal maraan safar ku imid anoo socdo baawur wata aan mar maray oo u socda meesha la yidhahdo Aadan Yabaal. Marka aad uma aqaano aniga hadda, laakiin dadka inta jooga way wada aqoon ogyihiin Ceeldheere, laakiin waa ogahay aniga inay xudun weyn tahay. Marka kala qaybintu kolley taliyaha idiin sheegaya. Walaalahayo, waxaan idinka codsanaa oon idinsoo idin hortaaganahay oo Ilaahay dartiid aan ku wada hadlaynaa inaan cadowgaas iska qaban, wixii tuugsaqajaama iyo wixii dhibaato wadan inaan iska qaban. Qorageennu waa imaa aan inta iigu jiro ama aan Al-Shabaab ku dilno, waay wax kaloo ma jiraan meesha. Aadaad u mahadsantihiin. Dalka dibaa loo dhisaa insha Allahu. Shalal ra'iisul wasaare Aadan baa loo yimiday, Hiiraan waa la tegey, madaxweynaha Maxaas waa tegey, meele aan la tegin maa jira. Dalka dib u dhisaa ka bilaabanaya. Waxaan iskooladeedii iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo xukunada iyo maamulada degmooyinka iyo tuulooyinka kulli waa bilaabanaya. Laakiin hadda dagaalaan ku jirnay, cadowga markaa iska cirib tirno. Cadowguna ogow maalmo jireedda. Hadduu hadda Aadan Yabaal joogo, ma tardaa nasaysa? Tarda ma nasane. Hadduu Aadan Yabaal joogo, mootow soo qaada, miinow kuu dhiga, waa soo baxa, waa kuu imaana, wadadow kaa goyna, taleefonow kuu soo dira, dadka cabsiyow gebela, waa soo socona. Marka tartiibu usoo baxa, usoo baxa, usoo baxa, marka waa kuu imaana. Waa inaan israacsin oon meesha ugu dambaysa aan uga soo har. Waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulla Xalane, ma maqasheen Xalane meel la yidhahdo? Ma maqasheen oo Xamar ku taal? Dagaalkii 64-tii meesha la yidhaahdo Togwajaale aad dagaal Soomaaliya iyo waxaa ku galay Itoobiya. Ciidamadii Soomaalida waa laga soo qaada meeshaas, waa laga xoog badshay. Ninkan Xalana la yidhaahdo calankii Soomaalida oo ka taagan meesha ciidanka laga baxshay oo isha saaray gadoon oo ku yidhi idaa xabadda ku socoto, asoo calankii soo furay oo ku duuduuban ay naftu ka dhacday. Waxaa taallaa loo dhisa Xalanaa la yidhaahdaa, gaashaandhiggaa lagu dhigay. Sargaal kasta oo dallaca Waa la dalici jiray, macnaha xidigihii la siiyey. Annaga hadda dad badan oo muhiima naga dhintay, sidii nabadoonkan iyo sheeg Hagar, Cilma Hagar, waxaa ka mid ahay Hebel Basar oo hadda meeshaan ku dhinta. Dadkiina macnaha halganku qaybo qaybow leh. Waxaa kaloo soo hartay Soomaaliya markay xornimada qaadaysa, waxaa jira niman la yidhaha SYL oo 13 oo dhalinyaro ah oo sida adinkoo kale ah, waxay u fikireen inay Soomaaliya gaaladan ka tagto oy xornimo qaadato oy iska dhiciyaan gaalada. Qorana ma qaadan, ogow, fikir iyo maskaxay ku bixiyeen. Dalkan hadda xornimada joogto SYL aa dhistay, ayagaa keenay, ayagaa gaaladaas la dagaalay, ayagaa keeneen. Adinka maanta waxaad leedihiin taariikhaad leedihiin. Dagaalka uu Odowaa taliye ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu madaxweyne u yahay, guddoomiyayaashiina ay yihiin Muumin iyo dadka lamida iyo annagoo dabalnaada, taariikhuu yeelanaya. Waa arki doontiin Hagar iyo dadka lamid ah iyo adinka qaarkiin intaa laloo dhisi doono ama magac loo samay doono. Marka nafsadaada inaad dalkaaga u hurto waxay faa'iido u tahay cunugaad dhashay. Cunugaad dhashay haddii la gumaysto, walaayo waxaa sugeyseen. Gabarta walaasha haddii la gumaysto, waxaa sugeyseen. Dhulkaaga iyo ciidaada aad leedahay haddii lagu gumaysto, waxaa sugaysa. Waxaad noloshaada dhan ka kacwa. Aniga hadda markaan soo baxayay, taliyaha waxaan idhi dagaalaan u socdaa. Wuxuu yidhi, niyow senataraa tahay, taayaa wadataa, baabuur qaboobaad wadataa, baarlamaanka iska qudbay. Niyow taasi ma anfacaysaan dhah, sababtoo ah lacagti adiga lagaa qaaday iyo ridi lagaa qaaday iyo canshuurti lagaa qaaday inta qarax ku sameeyo Xamar iigu geeyey, asaa meelan istaaga waay. Fiiri, dadki qaybo ka mida oo inta bastoolada u dhiibay oo lacagtiina ka gaday oo inta bastoolada u dhiibo meel la dhigay ay inta soo baxsadaan ay dhasha askariga leeyihin. Ninkaan laala u shaqeeya dig kan dil kan dil, xoolihiina adinka aad lahedeen wallahi ayaga waay waxay nugu dilayeen. Ninka haddaana Xamar uga fakanaynin walba meesha dagaalku ka socda aan tago aan ku dhinto, xoolihiina yaa laygu dilaa, asaa qarax laygu geynaa, meelaan fadhiistaan waay Xamar aala weys. Kaligayna ma ahe, dadka hadda jooga Xamar wallaahi bilaa talaa dhibaa ka jira. Marka qaraxaas inta ka imaanaya meeshow ka imaanaya inaan bixinno wa saasaa u soo galna horta dagaalka, iyo inaan aniga jawi ahaanba guud ahaanba dagaalkan socda inaan ka qayb qaadano. Dhalinyarooy, maanta dalku adoo idin baahaya odowey hiisiyaan. Aniga hadda waa iga yaryahay 30% sano waa iga yaryahay ninkaan ya maantana taliya xoogga dalka Soomaalida waa Ilaahay ka yaallo iyo saaxiibadayda, waa guddoomiye degmo Muumin. Anoon aqoonaa magaciisa maqli jira, aniga weligay ma arag, aad baa aan ku kulan aniga asiga. Marka aniga raggaan aqaano waxaa waaye si baloosho iyo Dabageed iyo dadkaas, dadka aan saaxiibadana nimankaas waay. Marka waxaan idinka rabnaa niyad jab ma jiro, laakiin maanta wixii taliyuhu idinkugu yimid oon idinkugu wada nimiday waxaa waaye inaan khalad naga dhex dhicin labadiinan oo deegaanood. Marka halkan waxay noo tahay bays, baysas kalena taliyaha sheegi doona, waa isqaybayna bays kasta amni.
Kaasina waxa uu ahaa Senator Axmed Maxamed Afcadey. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Ururada siyaasadda Puntland ayaa ku adkeysanaya qodobo ay u arkeen lagama maarmaan, kuwaas oo qaarkood la fuliyey, iyagoo horay kulan ula yeeshay Madaxweyne Siciid Deni. Maxamed Cabdulaahi Shoortaaye oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska kana mid ah aasaasyaashii ururka Runcad ayaan wax ka weydiinay arrintaasi xilli uu ka qaybgalayay barnaamijka Maanhadal. Khadar Cawl ayuu u waramay.
Marka laga hadlayo qaabka maanta Puntland ay u socoto, waa qaab riyo reer Puntland had iyo jeer ay qabeen ah. Waa hab la doonayo in lagu saxo nidaamka dawliga Soomaaliya guud ahaan, iyadoo laga bilaabayo cornerstoneka Soomaaliya, dhagax dhigga, asaas udhigidda maaragtay Puntland laga bilaabayo. Reer Puntland waxaa Ilaahay waafajiyey oo Ilaahay galladiisa inay had iyo jeer mufakiriin waaweyn ay u yihiin ama laboratory ay u tahay siyaasadeed dhanka Soomaaliya. Marka barnaamijkaasi hawsha ayuu qayb ka yahay. 13 qodob ayaa ururada siyaasaddu ay 13-kaa qodob, 13 qodob oo iyagu ay ku danaysanayaan ma aha, ama dan gaara oo urur gaarihi uu leeyahay maaha. Waa 13 qodob oo miid ah, miid 13 qodob oo haddii wax la sixi lahaa siyaasadda Puntland maanta loogu hiilin lahaa, 13 qodob oo la oran karo weeye. Waa miidii, waa maskax la shiilay wey. 13-kaa qodob waxay noqonayaan historic, taariikhi.
Ha soo jeediyaan ururada siyaasaddu, laakiin haddii la dhaqan geliyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay ka sokow isaga ogolaanshihiisa ay ku xiran tahay, waxaa hubaal ah inuu legacy ka tegayo dhab ah. So far meesha hadda wax laysla marayo la marsiinayo waa guul Soomaali oo dhan u ah, inay u dabaaldegtana ay muhiim tahay. Maxkamaddii dastuuriga first time la sameeyey, maxkamad sare oo hufan oo dalku u yeesho oo xubnaha la magacaabay ay yihiin xubno runtii kalsooni dheeriya lagu qabo, khayr badana laga filayo. Xubnaha lagu daray maxkamadda dastuuriga ee lagu biiriyey oo runtii iyagana loo hanweyn yahay oo dad khayr badan loo tuhmayo oo reer Puntland aanay dareen adag ka qabin xagga musuq maasuqa iyo wax kharibaadda weeye iyaguna. Marka milestonekaasaa la soo gaaray. Haddii tan hadda lagu daro oo tusaale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah liistada furan oo kale meesha hadda xiran ay ka tahay oo dan u ah shacabka, axsaabta oo saddexda inta laga daayo wax lagu kordhiyo ilaa laba urur oo kaleento, laba xisbi oo kale oo shan laga dhigo qiyaastii, amaba haddii la doono sida dalalka caalamka laba furaba, inkastoo la oran karo maadaama dal kabanaya aanu nahay oo hadda aan salmugii fadhiyin ay ku wanaagsan tahay inay limit lahaadaan ilaa xad. Wixii ka dambeeya marka next aan gaaro timeka loogu talagalay xisbiyada in la furo, haddii la doono marka loo arko in laba wada furo. In ma garanaysayey wixii musuq maasuqa iyo tuhun ah laba qodob ama saddex qodob baa kaga jira lala dagaalamo oo meeshaba laga saaro, sida in la sameeyo cid la dagaalanta waxa musuq maasuqa siyaasadda loo yaqaano oo dhan. Ilaahay kuma samadiida resourceka waddanka in si wanaagsan loo qoondeeyo oo barnaamijka kan laftigiisa naf la geliyo oo naf lagu afuufo oo dhaqaale ururada siyaasadda la siiyo inta ay ka kabanayaan oo shacabku uu kala taageersanay ay taageeri doonaan jeeb ahaan, iyo qodobo noocaasoo wada muhiim ah ayaa ku jira. Intuba wax haddeer la saluugo haddaan monkey business meeshaa la gelinayn ma jirto. Bahashanuna hadda meesha ay maraysana
Aad ula jeedo monkey business maxaa ula jeedaa?
monkey business waxaan ula jeedaa haddaan wax la khaldayn oo dhagar iyo musuq aan bahasha la dhex gelinayn. Maantana bahashani daacaddarro yar ma xamili karto meesha ay taagan tahay. Sida hadda aan u soconno daacaddarro yar oo intaa la eg ma xamili karto. Maanta waxay ku hirgeli kartaa, ku dhaqaaqi kartaa daahfuraan iyo daacadnimo.
Waayahay, waayahay, waayahay. Shoortay ururadaad nagala joogtaa, waxaa tiri waa miid iyo maskax la shiilay. Maskax shiil miyaa qodobka labaad iyo qodobka 10aad inay hal war-saxaafadeed ku wada jiraan? Haddii war-saxaafadeedkii ku hor yaallo aan ku akhriyo qodobka labaad, waxaad tidhaahdeen in la bedelo nidaamka liistada xiran ee doorashooyinka xildhibaanada golaha deegaanka lagana dhigo liistada furan. Qodobka 10aad ayaad dhahdeen in xubin kasta oo ka soo baxda magac urur siyaasadeed ee baalmarta xeerka ururkaasi u degsan ay luminayso xasaanadda xildhibaannimo, ururkana uu soo bedelanayo booskiisa. Caqliyadda dadka maad ku ciyaaraysaan markaad leedihiin waxaa miid ah labadaa qodob war-saxaafadeed ay ku wada jiraan?
Eeg halkaa marka la leeyahay liistada furani waxa weeye inuu xisbigu soo sharaxo shaksiga markaa bulshadu ay u arkaan inuu ka tarjumi karo maslaxadooda, wanaagga ay ku yaqaanaan. Wanaaggiibaa wuxuu noqday baa gabaabsi noqday iyo ma garanaysayay sariigtii. Marka in xisbiyadu ay soo wayba ku khasbanaanayaanoo haddii qof iyo cod ay tahay shacabka ma horkeeni karaan wax khaldan iyo ciday tuhun ka qabaan iyo ciday xumaan ku yaqiineen maamulka xaggiisa inay spoiler ay ahayd. Marka horta marka hore liistada waa in laga dhigaa in ma garanaysayey ay isa soo sharixi karaan oo xisbigu uu soo sharaxan karo afraad furan oo shaksiga laftigiisa dadku ay u codeeyaan. Dadku markay shaksiga u codeeyaan, qofku wuxuu ku shaqaynaya oo ku yimi siyaasadda xisbiga oo uu gadayay. Haddii marka uu isagu qofkii uu go'aansado inuu ka hor yimaado siyaasaddii xisbiga, dee awalba siyaasadda xisbigaa lagu siiyey wanaagiisa iyo siyaasadda xisbiga. Hadduu siyaasaddii xisbiga ka baxo, wuxuu waayayaa creditkii marka la siiyey.
Ka waran
Wixii tafaasiisheeda waa loo noqonayaa marka.
Waxaa tiri qofkii baa la doortay, shacabku qofkan xisbigu wuxuu u keensaday wanaag buu ka turjumayaa, shacabka isagaa codka weydiistay, wejigiisa ayuu codka ku helay ee weji xisbi kuma helin. Marka liisadii hala furo, codkii uu wejigiisa iyo wanaagiisa uu ku kasbaday ayaa hadhowta xisbigu suu raba ka yeelaya oo xasaanadiisa uu ku weynaya. See caqliga u geli kartaa? Wax adduunka ka dhacana maba ahaba sidan haddii la fiiriyo. Soo dhow.
Adduunku wuxuu isticmaalaa nidaam hybrid ah. Hybridku waxa weeye ama xisbigaa la dooranaya oo codka la siinaya, sababtoo ah marka hadda codkan la bixinayo qofku laba siyood buu u codayn karaa. Xisbi wuu codayn karaayo iyagaa ciday doonaan siinayo, meel tika baa loogu samaynaya, ama haddii kale individualka dhowrka qof ee ka sharaxan xisbiga ayuu mid u codaynaya oo codkiisa uu siinaya. Labada arrimoodba waa jiraan. Marka hadda complication badanba kuma jiro tan. Wax hadda dhici kara oo u badan doona inay dhacdana ma aha in qof xubin kusoo baxay xisbi oo xisbi ka tirsan inuu xisbiga siyaasadiisa intuu baal maro. De hadduu baal maro wuxuuba noqonayaa xisbiga siyaasadiisa mar walba wuxuu ku salaysanaya maslaxadda ummadda. Maslaxadda ummadda dee qofku hadduu baal marana isagaaba khaa'in noqonaya marka, oo si kale dembi u yeelanaya. Marka hawshu sidan loo dhigayo oo meeshan sokoo laga eegayo oo leeyahay qof dadku soo doortay haddii uu ma garanaysaa ka hor yimaado xisbigii, dee dadkiibaa doortay. Arrintu intaa keliya kuma koobna. Xisbigu siyaasadiisu sidaan sheegay waxay ka tarjumaysaa maslaxadda shacabka. Maslaxadda shacabka qofkii lagu doortay siyaasadda oo isna loo tirinayo inuu ka tarjumi karo, hadduu ka hor yimaado maslaxaddii, hadda isagaaba wuxuu noqonayaa qof istaahilo xubinnimadii xisbigana inuu waayo, plus kalsoonidii shacabkana inuu waayo. Marka arrintu waa sidaa.
Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Shoortaaye oo ka mid ah siyaasiyiinta ka faaloota arrimaha Geeska Afrika. Haatana Garowe. Muxbo Maxamuud Yuusuf, gudoomiyaha xaafadda Horseed ee degmada Garowe, ayaa ugu baaqday shacabka Garowe in ay nadaafadda iyo bilicda caasimadda ilaashadaan. Iyadoo arrintan ka hadlaysana waa tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa gabdhaha iyo wiilashaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana guddoomiyaha xaafadda Horseed. Maanta waxaan u imi maadaama aynu 15-kii Nofembar aynu galnay olole oo wadanka dhanna olole lagu qaaday caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe, siiba xaafaddeena Horseed. Maasha Allah, waad ogtihiin inaynu arladii caddaynay, waad ogtihiin togogii inaynu fiiqnay, waa ogtihiinoo luuqyadiina dhanna inaynu hagaajinay. Waxa weeye xaafadeenna Horseed ciddii fiiq lagu arko iyagoo qashin geynaya toga ama qashin ee wada, ogaada ganaax baa la ganaaxayaa. Waxaa jira in aynu fiiqa iska ilaalino. Maalin walba inagu fiiq ma guri karno, maalin walba gudaafad ma dhex geli karno. Nadaafaddu inaga inoo fiican tahay. Waxaa la yidhi fiiqu intuu kuu jiro ayuu cudurku kuu jira. Walaalayaalow, qashinka aynu iska dayno badan oo aynu toga intaa usii wadno. Waxaana u sheegayaa dadka qashimada xaafadayada geynaya oo soo tallaabaya, waxa la saarayaa ganaax baa la saarayaa. Annaga ayaa ganaaxayna. Waxay jira fayadhowr baa jira, fayadhowrkaasuna magaalada dhan waa wareegaa, waa fiiriyaa meelihii fiiqa lagu shubayo, meelaha fiiqa hamoodin inaynu igu maqan yahay. Ma xaafadaha dhan buu ku dhex jiraa, xaafad walbana saasuu fiirinaya. Meesha biyaha lagu qabo oo qashinka lagu qabo waa la daba jooga. Waxaynu leenahay xaafadda Horseed fiiq ha la iska ilaaliyo. Cidda toga xigta oo la yidhaahdo laanta la yidhaahdo Bilan oo laanta la yidhaahdo Dhii, waxaan leenahay qashinka inaga ilaaliya. Haddaa rabtaan qashinku inuu yaraado, fuusooyin baa jira, fuusooyinkaasaa lagu gura u taga ee qolada la yidhahdo Daryeel Deegaan, khidmad yar baa inaga qaadanaya. Marka walaalayaal, aynu qashinka iska ilaalino, qashinka iska ilaaliya. Aynu maalin walbana qashin ma guri karno. Hadda bisha soo socoto 15-keeda iyadana Janawari insha Allah haddii ilaahayno iyadana waa la gurayaa, waddanku waa hagaagaya. Nimankana waxaan leenahay caagadaha kanaad wadaan oo aad ku tuuraysaan bannaanada, siiba xaafadeeda Horseed baan ku hadlaya, waxaan leenahay caagadaha naga ilaaliya, caagadaha naga ilaaliya oo bacooyinkan madmadow aad wadaan oo aad jaadadka iyo qurunka ku soo qaadanaysaana Ilaahay ka boqo, naga ilaaliya. Marka waxaan leenahay xaafadda Horseeday, dadka daaqadahooda aan aragnayna hadda waa fiican yihiin oo waa fiiqeen, 15-kii Nofembar bay fiiqeen. Dad baan u jeednaa weli daaqadahoodii qashinadoodu yaaliin.
War qashinka iska ilaaliya. Daaqadaada markaa furtid, qashinku waxa weeye cudur weeye, wuu ku imaanayaa, duqsiga kaaga dhaca cuntada cudur baa laga qaadaya. Marka walaalayaal, aynu qashinka iska nadaamino, aynu nadaafadda iska nadaamino, biyaha qurunka aynu bannaanada ku daadinaynana iska ilaalino. Xaafadayda Horseed waa biibitooyin badan yihiin. Biibitooyinka haddaydan biibitooyinka wasakhda biyaha iska ilaalin oo jirigaanada wasakhda ka ilaalin, fayadhowrkii baa inii imaani, waana ini ganaaxaya. Marka waxaan leenahay 10 jeer baan wacyigelin inii sheegnay oo aynu wacyigelinay. Waad ogtiinoo sanadkan nadaafadii ololayaasha jira, waad ogtiinoo bil walbana 15-ka la gelaya. Hadda waxaynu leenahay waa olole, qashinka ha la iska ilaaliya. Xaafadda Horseeday waxaan leenahay ha la ilaaliyo. Casumaduna waa nala mid, xaafadaha kalena waa nala mid. Haddaanu xaafadayda ka hadlay, xaafadaha kalena ila mowqif weeye. Aynu qashinka iska gurno, aynu qashinkana iska ilaalino. Ciddii qashin wadda ama qashin aynu aragno inay meel kale ku qubaysana, daynu iska qabanno. Marka waxa weeye aynu wada shaqayno, aynu gacmaheena.
Hagaag, taasina waxay ahayd guddoomiyaha xaafadda Horseed ee Garowe. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha Daljira Boosaaso. Anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiin ayaa soo saaray. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.